Mid ka mida libaaxyada uu magaalada Hargeysa ku xanaanaysto wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa caawa la sheegay inuu ka baxsaday xerada lagu xanaaneeyo ee ku taalla magaalada Hargeysa. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Cagaweyne, oo muuqaal iska soo duubay ayaa sheegay in uu baxsaday mid ka mida libaaxyada Cali Maxamed Waran Cadde, isagoo ugu baaqay dadweynaha Hargeysa in ay ka feejignaadaan khatarta libaaxaasi. Xasan Galaydh, wararkan Kibil, Hargeysa.
Wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Dadweynaha ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waxaan halkan uga caddaynayaa iyadoo raxmaddii roobku ay da-ayso oo dooxii weynaa Hargeysana uu socdo oo ay la dacaalayaan ciidanka booliska oo ka joojinaya gaadiidka ka tallaabaya meelaha aan loogu talagelin iyo ciidamada dandamiskaba, oon halkan uga mahadnaqaya booliska iyo dandamiskaba iyo shaqaale weynaha dowladda hoose iyo cagafyadooduba ay heegan ku jiraan, ayaa waxaa iminka baxsaday libaaxii, libaax ka mid a libaaxyadii Cali Waran Cadde, waana lagu daba jiraa. Waxaa ku daba jira ciidanka soo majeestayaasha ee booliska Jamhuuriyadda Somaliland, oon halkan uga mahadnaqayo siday markiiba noola soo xidhiidheen, noona sheegeen. Ka maamulo caasimad ahaan, waxaan ka codsanayaa si sharaf leh maamulka dadweynaha caasimadda Hargeysa ku nool inay ka diyaar garoobaan oo ay iska ilaaliyaan inta libaaxa gacanta lagu dhigayo, iyadoo lagu raad joogo libaaxii, lana soo qaban doono haddii Ilaahay yidhaahdo, soona qaban doonaan kuna guulaysan doonaan sidaan ku kalsoonnahay insha Allahu tacaala. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland run ahaantii oo kaashanaya dadkii libaaxa rabeeyey oo beertii lagu rabayn jiray, beertii libaaxyada, lana soo qaban doono haddii Ilaahayda. Dadweynuhu ha iska ilaaliyaan meelaha ama eriyada ku dhow oo dhan, hana ka diyaar garoobaan.